SSDF markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa guutooyin taangiye iyo madaafiic iyo wax walba haystaa oo reeraysan.
Markii SNM ay timid, waxay u timid urur dhisan oo SSDF la yidhaahdo. Maxaa wada hadallahoo dhex maray? Maxaa laysku seegay markii dambeeto? Maxaa lagu kala tego, lagu heshiiyey?
Cali Samatar oo maalin noo yimid iyo maalin Axmed Salmaan noo yimid baan xasuustaayoo ay ka sheekeynayeen. Cali Samatar wuxuu nooga sheegay 7dii bishii Julaay 1977kii inuu dagaalku bilaabmay. Jabuuti waxaa joogay leadershipka SNMta Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo xogeyaha guud ahaa iyo Maxaa Xaashi Cilmi oo guddida fulinta ka tirsanaa. Dabeedna waxaan qorshaystay inaan la kulmo, hudheelkoodii ugu tago, laakiin tii dowladda Jabuuti dhaqdhaqaaqoodiina way xadiday, in loo tagana way joojisay, iyagana waxay ka codsatay inay dalka dhaqso uga baxaan.
Cabdullaahi Yuusuf oo arrintaa ka hadlaya mar la wareystay, Xariir uu wareysanayay, waxa uu leeyahay isku dar labadii urur sidii laisugu dari lahaa markii laga hadlayay, wuxuu leeyahay SNMta sababahay ku diiday waxaa ka mid ahayd in Siilaanyo uu leeyahay wax 60kii khaldamay ilaa aan ka toosino iskuma darsami karno. Maxaad ka ogeed arrintaas?
Ka tag tala xume, u tag tala xume, anna tala xume waa tabtaan ahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 15kii bisha Juun 2026, waxa aanu u gudbaynaa qeybteennii labaad waraysigii aan la lahayn mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Boobe ku magac dheer, oo nooga warrami doona hadduu Ilaah yidhaahdo hawshii SNMta inta uusan ku biirin, howlihii uu soo qabtay markii uu kasoo tegey, maxaan ku rahdaa, dowladdiina uu ku jiray, howlihii uu ku bilaabay ilaa aan ka nimaano markaas taariikhda SNM.
Bishii January bilowgeedii meelahaas ayaan xisbiga ka tegey oon shirweynihii tegey jabhaddii Soomaali Galbeed. Xubin golaha dhexaa noqday, barsaabka xashimeed baa noqday. Waxaan ka tirsanaa sidii iyagu ay tirsanayeen odayaashii ugu yidhahdeen guutadii afraad ee gaaskii Axmed Gurey oo fadhigiisu ahaa jiida Gobyare iyo Wajaale iyo oo jabhadu mashquul ay ku ahaayeen. Kolleyba gaasaskii halkaa deganaa, gaaskii Duufaan, gaaskii Horyaal, gaaskii Ciiltire, gaaskii Axmed Gurey iyo guutooyinkoodii oo aan tiradooda iyo cadadkoodii meel joogaan cidina garanayn, laakiin tii galaabixi jiray dhulkaas ayaa jiray. Sidaasaan dabeedna maalmo kooban oo April, in January ilaa April uga tirsanaa xafiiskii jabhadda Soomaali Galbeed ee Muqdisho. Markii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay Etoobiya, markii hore uu dagaalamayay Etoobiya ka dhex dagaalamayana, waxaan oran jirnay kuma jirnaan anagu dagaalka. Oo waxaan xasuustaa gurigii ummadda hadba qof marteena loogu yeeri jiray oo na briefgareyn jiray. Cali Samatar oo maalin noo yimid iyo maalin Axmed Salmaan noo yimid baan xasuustaa oo ay ka sheekeynayeen. Cali Samatar wuxuu nooga sheegay 7dii bishii Julaay 1977kii inuu dagaalku bilaabmay. Axmed Saleebaan wuxuu noo sheegay inuu 76kii bilaabmay. Marka midna wuxuu ka hadlayaa dagaalka rasmiga ah, midna wuxuu ka hadlayaa dagaalkii jabhadeynta ee goorilaha. Oo Axmed Saleebaan markuu leeyahay 76kii ku bilaabmay, ciidamo dirays shacbiga loo geliyey ayaa lagu sii daayay Etoobiya berigaas. Marka markii dib soo noqoshadii lasoo baxay, lagama soo wada bixin, militarigii waxaasaa soo baxay, laakiin jabhaduhu way iska magacawnaayeen, meelahaasay galaabixi jireen, way iska jireen oo way shaqaynayeen. Oo dee anaan kuu sheegayo, afartaa bilood ee aan ka tirsanaa jabhadda Soomaali Galbeed ayaan ku ogaaday ama booqashada ku tegay dee jiidaa Wajaale oo aan arkay waxay ka sameynayeen gaaskii Axmed Gurey iyo gaaskii Duufaan iyo kuwii kale lamidka ahaa.
Ma markaasaa kuugu horeysa oo aad arrimahaasi, mise dagaalka intuu socday Waxaad ku jirta dadkii tagay ee soo booqday dhulkii la xoreeyey.
Waan soo booqday. Waan soo booqday.
Haye, xagee tagtay?
Waan soo booqday oo wafdi Ismaaciil Cali Abokor la raaciyey oo xogeeye, kaaliyaha xogeeyaha gudaha xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed ahaa, oonu guriga ummadda ka wada shaqeynaynay. Saddex Land Rover ayaanu ku baxnay, computerka la yidhaah, meelaha Galdogob iyo waxbaanu ka leexanay, halkaasaanu Gallaadi iyo ka gallay Wardheer iyo ilaa Jigjigaanu soconnay. Aroortii kolleyba waftigu wuu dhaafay Jigjiga oo Kaaraamardhe uu ka daadegay, anuse ma raacin. Markii dambena ciidamaha la qorayay oo ilaa Boosaaso iyo Garowe iyo waanu soo marnay, sidii baanu Xamar ku soo gallay. Waxay ahayd.
Imisaad joogteen dhulkaasi?
In badan. Kolleyba riboortkii waan xasuustaa aan qoray berigaas oo waxaan u malaynayaa ilaa 8,000 oo kilomitir inaanu soconay. Marka ciidan baa la qorayay, ciidan.
Waqtiga ku aadaneed ma xusuusan kartaa?
Ha, waxaan xasuustaa maalin aanu ka baxnay Bookh oo aanu tagnay meel yaroo Jaraale la yidhaahdo. Mutulyar baa meesha looga dhisay Ismaaciil Cali Abokor oo adu maalin gelinkeed habeen baanu ku nasanay. Maalintaa maran BBC dhegeysanayay, waxaan xasuustaa inay ahayd ku beegnay dilkii Steve Biko.
South Africa.
Halgamaagii South Africaanka ahaa. Kaasaan galabtaa dhegeystay. Waa 87-kii mise 77-kii, waa bilihii Sebtembar meelaha August. Marka waxaanu soo marnay Dhagax Buur iyo Awaare iyo Wardheer iyo Jigjiga iyo Xarshin iyo markii dambena waxaanu ku dambeynay gobolladii bariga.
Iga ralahow xogaa, bal sawir naga sii dhulkaas markaad tagtay, wixii aad ku aragtay iyo dadka siday ahaayeen, dagaalka siduu ahaa, maxaa kugu haray oo aad ka xasuusataa?
Dad qamaamsan oo dee abaabulan oo kacsan oo qori un la wada yaacaya. Madaxda Soomaalidu way cusbeedo. Waxaan garanayaa Dhagax Buur maraan joognay, dadku waxay la yaabanaayeen dee kolley dumar waaweyn oo indhalo oo la hagayo jananka Soomaaliyeed i tusayo malaha. Marka mala janan ay arkaanba waktigaasaa ugu horreysay. Dadku wuu kacsanaa, gurmud baa lagu jiray, ciidan ururin baa lagu jiray. Waxaad moodo in dushana uu ka dhisan yahay, hoosana uu ka maran yahay oo kale ayaa lagu jiray. Dhagax Buur waxaan xasuustaa waddada soo gashay xaggaa bariga ka soo daadegta waxaa yaalay 15, malaa 15 beebe iyo laba taangi ayaa yaalay. Meelkaasoo kasoo jeeda doox baa dhex mari jiray magaalada iyo halkaasoo xero 25aad la yidhaha Itoobiyaanku deganaayeen ayaa ku taalay, Hayaamistanya la odhan jiray. Taangiyada iyo beebeyada halkaasaa lagu fadhiisiyey iyagoo soo socda. Waddada dhinaca bidix ayay ka yaaleen markaad beri u jeedo. Dhaawaca gaadhay ciidanka ka mid bay ahayd. Sidaasoo kale mar dambona isaan tahayon meel Kadar Caday la yidhaha marayoo dooxa Har Mukaale ku yaallo Diri Laba dusheeda, iyadana baabuurtii shacbiga ahayd oo Kadar Caday dalcad baa sidaa looga daadegayaa, iyadana 20 baabuur oo Isuuzigii iyo Sabaaxii ahaabaa yaalay. Markaa khasaaruhu wuu badnaa, dhibaatada dadka haystana aad bay u badnayd. Hadba dhinac baa la isula guurayey. Abaabulka aan jihaysanayn iyo dagaalka aan jihaysanayna waa lagu jiray.
Marka dadkii loo tegey sidee bay u arkayeen ciidankaa yimid oo xoreynta u yimid?
Ismaandhaaf fara badan baa jiray oo qaar waxay u arkayeen in la qabsadayba, qaar waxay u arkayeen in lagu soo duulay, qaar waxay u arkayeen in la xoreynayo, qaar ismaandhaaf xad dhaaf ah ayaa jiray oo dadku aanay yuhuuntooda wax caynkaasoo ay isku raacsan yihiin.
Aanay jirin, laakiin tii habaqlaha ama guud ahaanba dadku waxay u jeedeen uun in Amxaaradii laga xoreynayo oo lala dagaalamayo. Laakiin way arkayeen, way jireen dad ujeedooyin kala arkayey ama ay ujeedooyin kale meesha uga muuqdeen.
Maxaa ku dhaliya dareenkaasi? Maxay arkeen? Maxay ka sheeganayeen markaas?
Waxay ka sheeganayeen wixii meesha ka socday oo qaar baa u arkayey dagaalku dagaal ujeeddo caynkaasi laga leeyahay inaanu ahayn. Markaad iminka dhegeysto cajaladihii iyo dadkii xusuustooda duubay, anigii kaa sheekeynayey Cawil oo aan dhegeystay oo Nairobi looga yeedho, dabeedna frontka loo dirayey, Cali Samatar inuu u sheegay inaanu waxba ka ogeyn. Marka xaaladdu caynkaa tahay, wixiina socdaan. Berigii dambena dee waa tii dadka la laayey, taakulayntii qaldantaye, dabeedna dadka masaakiinta inta layidhi soo sooca dadka ugu wanaagsan, waa tii garabcaasi lagu dilay oo Jigjiga ah. Marka
Waa ciidankii jamhuuriyadda dhexdeeda waxyaabaa ka taagnaa.
Waa ciidankii qaranka.
Hahay. Marka dadkii jabhadda ka tirsanaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Soomaali Galbeed deganaa, sidee bay u arkayeen?
Dee ismaandhaafka intaa leega xaddhaafka ah ayaa jiray. Saraakiisha qaar baa isku xidhnayd oo dee ujeedooyin qarsoon lahayd, oo markii dambe dee waa kii inqilaabkii soo baxay. Dadka dad baa ujeedooyin gaara lahaa, qaar baa hor Ilaahay u socday, qaar baa xoreyn ku jiray, dee ninba waxbay u taagneyd. Marka waxaasaa isjiirayey, isku hor imanayey, mar dhinac isula dilaamayey, mar dhinac kale isula dilaamayey. Wareer badan baa jiray.
Baa jiray. Ay maxaad horumarho meesha ugu tagteen? Waxyaabaha aad aragteen oo dadku ama inteebay dib dhacsanaayeen dadkii aad u tagteen?
Xoog bay dib u dhacsanaayeen. Wax horumaroo jiray ma jirin oo aan ahayn inaanu malaa dee nin Amxaarahoo cashuur ka qaadaya ama ku durdurinaya inaanu jirin. Intaa marka laga tago, wuxuu soo kordhay biyo la-aantii, dawo la-aantii, wixii oo dhan sideedun baa ahay.
Maamulka dhisnaa sidee buu ahaa? Oo maamul ma jirin.
Waxba maamul hagaagsan Waxba dad iska magacaaban oo dee aan awood lahayn, miisaaniyadna aan haysan, la dhaqaalna aan haysan, maamul hagaagsan oo ay ku tiirsanaan aan lahayn.
Waaya, aan sheekadeenni aan sii wadano. Marka shirkii baad aaday oo aad ka qayb gashay, waad soo noqotay.
Inta aan dul cararo, Janebaan ka imid, 4-5 maalmood buu socday. Janeeba waxa ugu weyn aan ku ogaaday waxa weeye in SNM-ta lagu dhawaaqay.
Adoo meesha jooga.
Anuu meesha jooga. Jariirad Le Monde la yidhaah, versionkii soo baxay galabnimadii 3dii oo stand halkaasoo meel joornaalada lagu iibiyaa ayaan ka harsaday. Waan tegey, waan eegay, dabeedna xoogaa baan akhriyey. Dabeedna waxaan ogaaday in 6dii Abriil 1981kii London lagaga dhawaaqay SNM. Marka kolka hore waanan caga ku taagnayn oo meel aan ku noqday iyo wax loo noqdaaba aanu jirin, waxoogaa dhiirigelina waxaa ii yeeshay cinwaan. Markii hore nin doonaya inuu ka baxsado waddanka oo ka tago, laakiin tii aan goosan halku tegayo ayaan ahaa. Laakiin tii markan dariiqii baa caddaaday. Abu Dhabi baanu tagnay. Labadii nina la socday waxay dhahdeen Cumaan baanu tegaynaa, Suldaan Qaabuus baanu taageeray iyo wax sii weydiisanaynaa. Oo ilaa igu adkaatay in CV-gayga iyo Cumaan inaan taageero gobonimo doon ka doontay inay ii gasho. Dabeedna waxaan ku yidhi anu idin raaci maayo. Way shakisanaayeen. Xasan Gurxan saaxiib baanu ahayn, waanu isnaqaanay, laakiin intii Cabdi Cali Bashiir baa aada u shakisanaayo. Haddii goorba Xasan ku oran jiray, war hadda wadacankii alla gubkan iyo door ama fakadaa. Xasanna uu ii sheegi jiray.
Xasan su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma soo noqonaysaa?" Haa baan ku uri. Jabuuti baan ka tegey. Jabuuti waxaa joogay leadershipka SNM-ta Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo xogeyaha guud ahaa iyo Maxaa Xaashi Cilmi oo guddida fulinta ka tirsanaa. Dabeedna waxaan qorshaystay inaan la kulmo, hodheelkoodii ugu tago, laakiin tii dowladda Jabuuti dhaqdhaqaaqoodiina way xadiday, in loo tagana way joojisay. Iyagana waxay ka codsatay inay dalka dhaqso uga baxaan.
Marka markay ku dhawaaqeen London kaga dhawaaqeenba, isla markiiba Jabuuti bay usoo wareegeen miya?
Maya, labadaasumaa yimid.
Ha, labadaa keliya yimid.
Maaha leadershipka kale, waa laba xogayii guud iyo ninkaa guddida fulinta.
Ujeedadooda maxay ahayd? Inay sahan bay ahaayeen?
Dee dadka iyo dadkii in loo dhawaaday iyo waayo aragnimo aanina way jirtay oo siday dowladuhu isu xiran yihiin iyo dee xidhiidhadaasina sawirkaasina uu maqnaa. Dabeedna anigu waan iska dhaqaaqay markii la yidhi looma tegayo, iyagiina baxeen. Cadan baan iska tegey. Cadan baan iska deganaa, meel wanaagsan bay ahayd. Dadka jabhadnimada ku shaqeeya ama dadka jabhadaha duba xoreynta ku jira ama xoreynta meel loogu roon yahay oo fiisaha iyo deganaanshaha iyo waxaasoo dhan iska easy yihiin ayay ahayd. Waxaanu degi jirnay badanaa funduq Tawaahi ku yaallay iyo funduq Alhilaal la odhan jiray, Crescent Hotel. Maalin anigoo soo toosay oo yar damcay inaan meel national la yidhaahdo jardiina ah tago oo bug yar kubsaansidoon akhrisanay, ayaa niman Yamaniyood ag fadhiyey baa raadiyo waa dhegeysanayeen mar keliya si aan u dhegeysanayna. So waa 6dii Oktoobar oo Masar baa laga dabaaldegayaa dagaaladii Yuhuudiya lala galay iyo raadiyoga intay cirka u tuureen bay yaaceen. Marka anigu waxay ka cararayaanna ma garanayo, inaan cararana way igu adkaatay, inay wax dhaceenna waan u qaatay. Tallaabadan hoos ka yar xado hudheelkii baan tegey. Hudheelkii oo la xalfadeynayo meeshu waan wada jabhad, yani Baxrayn oo keliya mara saddex baa ka joogay, saddex jabhadood waa meesha yare Baxrayn la yidhaha. Kuwa kale iska dhaaf, Yamanta kale waxaa ka joogay malaa 12. Falastiiniyiintu ciiddaasi ka badnaay. Waa wada dabaaldeg iyo farxad iyo baroodiiq iyo kolba xus baa meel loo sameynaya. Meeshii oo la xafladeynayo, dabeedna fariin baan helay ah inaan Addis Ababa tago.
Intaadan Addis Ababa u gudbin, yaa kaaga soo horreeyey Cadan oo Soomaalidii dowladda ku kacsanayd ee meesha deganeed wax miyaa kaa soo Way joogaan.
Haa, way joogaan. Waxaa jooga SSDF baa joogta, waxaa jooga SSF, waxaa jooga SDLF.
SDLF maxay ahayd?
Somali Democratic Liberation Front, waa Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaa jooga SWPP oo Siciid Jaamac Xuseen Guxumudi.
Waa xisbigii shaqaalaha.
Ashaqiila.
Ashaqiya.
Ashaqiila.
Ashaqiila ahay.
Ayaa joogay. Dabeedna fariin baan helay inaan saba laga doonayo. 7dii Oktoobar baan tegay.
Iga rallo, iyaga ma saragteen intaad meesha joogta? Ma wada hadasheen?
Haa, waan saaray.
Haye.
Iyagaan dee u yimid.
Ayagaad u timidba marka? Ha.
Markaan xisbiga Siciid baan galay.
Aad gashayba.
Dabeedna 7dii Oktoobar baan soo tegey. Dabeedna sidaasay ku samaysantay jabhaddii SSDF tu.
Siciid ma kaa horeeyaa markaas?
Way joogaan ayagu.
Xaggee? Addis bay joogaan.
Addis bay joogaan. Sidaasaan ku galay.
Waxaana markaasi dhashay isbahaysigii SSF iyo Siciid iyo Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Siciid iyo Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf. SSDF ayay la baxeen. In yar markaan joogeen xaaladda arkay, xaalad adag oo aan laga bixi karayn.
Maxaa kuu muuqda?
Tii Maxamed ka daran. Xadhig iyo balaayo iyo wanjal oo dadkuba sas bay ku wada jiraan iyo sakadi ayaan damcay inaan dib u noqdo. Nasiib wanaaga Cabdilaahi baa tegey Gallaadi oo maqnaa. Marka Siciid Jaha baa ahaa guddoomiye ku-xigeenka.
Markaa Siciid baan galagalaystay, maslaxday. Aduu dib baa baasboorkii la ii siiyo, waxaa ii suurto gashay inaan mar labaad.
Macnaa qof kastoo meesha taga basboorka waa lagala wareegayay?
Waa laga qaadaya.
Ma jabhaddaa haysa mise?
Maya, nabad sugidda.
Nabad sugidda Itoobiyaanka.
Haa. Dabeedna waan baasboorkii baan qaatay, airportkii baan tegay, Cadan baan ku noqday.
Meeqa bilood baad joogtaa markaasi?
Waxaan joogaa, waxaan imid October, waa December meelahaas, sanadkii cusbaa ayuun baan maalin sanadkii cusbaa 81-kii baan kusoo noqday, 82-kii.
82-kii.
Dabadeedna waxaan iskaga tegtegay Sacuudiga iyo Gadar iyo meelahaasaan marmaray. Qaahiraan tegey August 82-kii ayaan SNM marka ugu imid. Markii hore SSDF baan ku joogay, anoo SNM ayaan imid Addis Ababa mar kale. Murankii waxaasaa iska badnaayo, dabeedna taa wakti badan kumaan sii raagin. Markii frontkan iskaga gudbay, Jigjigaan tegey, dabeedna ilaa 91-kii.
Ayaa joogtay. Xoogaa yar, mudane raallihow, markii SNM ay timid, waxay u timid urur dhisan oo SSDF la yidhaahdo. Maxaa wada hadallahoo dhex maray? Maxaa la isku seegay markii dambeeto? Maxaa lagu kala tego, lagu heshiiyey?
Wadahadalla way jireen oo waa la wada hadli jiray. SNM iyo SSDF oo dee guddiga wadahadallada ayaa jirtay. Anugu mar baan ka qayb galo, Diri Dhawaan joogay markaas. Ilaa shan iyo shan baanu ahayn.
Raggiyaad ka xasuusataa?
Wallaahi imika waxba kama xasuusto horto. Xaggii qoladii SDF oday Axmed Daahir la odhan jiray oo East Africada deganaa. Marka wadahadalladu way bilaabmeen.
Dhinaca SNM-ta yaa ku weheliyey?
SNMta waanu badnayn, imika ma wada xasuusto, laakiin tii laba dhinacba way ka socdeen wadahadalladu. SNM kolleyba ma ahayn ciddii riixaysay midnimada iyo isutagga iyo may ahayn. Dabciga ururkan kale aanu wax la wadaagayno ayaan saamaxayn.
Waxa ugu weyn oo aad isku diideen maxaa ka mid ahaa?
SSDF dhinaceeda way dooneysay in la midoobo ama la isu tago, waayo xoog wax yeeli karayay ama wax ka dhimi karayay oo ka soo horjeedaa muu jirin. Markaynu ka hadlayno SWPP iyo SDLF, waxaanu ka hadlaynaa waa tiro dada oo guddoomiye leh, laakiin tii aan dad badanoo taageersan aanay jirin, ciidana hadalkiisa badaa. SSDF markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa guutooyin taangiye iyo madaafiic iyo wax walba haystaa oo reereysan oo askariyeysan. Waxaan garanayaa nin Cabdalle Werifit la odhan jiray oo soo galay jabhadda SSDF-ta 84-kii buu dib uga noqonayaa. Markii uu Jigjiga marayay uu sii socday ayaa waxaa laga hayaa: "Ka tag tala xume, u tag tala xume, ana tala xume waa tabtaan ahay." Marka intay soo cararaan, Maxamed Siyaad Barre ka soo cararaan, ayay dab iyo naar kale cagaha la geli jireen. Shaki kuma jiro in xubno badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo ama SDF-ta ka tirsanaa ama dadkii taageersanaa ahaa inay si niyada u doonayeen inay nidaamkaa iska xoreeyaan, laakiin tii inta danaysanaysay ama xil ku danaysanaysay ama adduun ku danaysanaysay ayaa iyaduna badnayd. Xoogag kale ee taageerayey ama daafacayay in la midoobo beesha caalamka ka mid ahayd. Beesha caalamkuna iskuma wada jirine, beeshii bariga, daanta bari ee Midowgii Soviyeeti madax ka ahaa, way jeclaayeen in la midoobo. Cid tafaraaruqiyo waxaa taageeraysa caynkaasina ma jirin.
Ujeeddooyinkii ay SNM iyo mabaadidii ay u dagaalamaysana qaar oggolaanaya kuwan ay SDF ku jirto ma ahayn, oo askari baa haysto oo askari waa tii looga yimid waddankii, caqliyad qabaliyuu ku fikerayay oo waa tii waddankii looga yimid. Marka wax xiisa ah oo ay SNM-tu u qabtay nidaam caynkaasa inay ku biirto ma ay jirin. SNM saddex dhudood baan u qaybin karayaa oo anigu qubanihii ciidda ka badnaa boqolkiiba dee 7, 97% ama wax caynkaasa, 95, dad doonaya un nidaamkaa inay ka takhalusaan oon ujeedo kale lahayn, nidaamkaa inay iska xoreeyaan mooyaane. Laakiin tii laba hir, hir diiniya iyo hir ku fekerayay afkaar taqadumiyahoo ishtiraaki ah ayaa jiray oo koobnaa, aada u koobnaa, aadna uga muuqday leadershipka SNM. Waa qolodinkii ku jiray leadershipka SNM. Waxaan uga jeedaa waa guddidii fulinta iyo golihii dhexe iyo hoggaanka, oo dee si caadiya loo odhan jiray calan casti iyo wadaadada ayaa la odhan jiray. Marka
Laakiin calan casto waa qolooyinkan tirada badan.
Waa may, waa wixii afkaar qolooyinkii saraakiisha ahaa ee dheergaratadii ka timid xisbiga iyo waddanka gudihiisa.
Waan gartay. Ahay.
Qolada wadaadaduna waxay u badneed qolo dibadda ka timid. Marka way adkayd, waana si ay u suurtoo weyday inay labada urur ay isku biiraan oo SSDF baadisocdi oo kale haddaad eegto, dadku waxbay u doonan jireen, lacag iyo hub iyo waxaasaa loo doonan jiray.
Waa waktigii Libya ay aada u taageeraysay.
SNMta haddaad eegto, dadkay u baahneed oo dadkaa wax siin jiray. Waa laba fikradood oo kala duwan: ku tiirsanaan, isku tiirsanaan iyo ku tiirsanaan xarakadda nafteeda. Dad doonaya inay wax walba ka helaan ururkii. Intaanu jirnay 11-kaa sannadood ee SNM jirtay, 81-kii ilaa 91-kii, 10-kaa sannadood, dee lix shir weynaa dhacay.
Ahay. Ii kaadi, mudane Boobe, Cabdullaahi Yuusuf oo arrintaa ka hadlaya mar la wareystay, Xariir uu wareysanayay, waxa uu leeyahay isku dar labadii urur sidii laisugu dari lahaa markii laga hadlayay, wuxuu leeyahay SNMta sababahay ku diiday waxaa ka mid ahayd in Siilaanyo uu leeyahay wax 60-kii khaldamay ilaa aan ka toosino iskuma darsami karno. Maxaad ka ogeed arrintaas?
May, wax shuruud oo ay lahayd oo aan ahayn waaqicii jiray ee meesha yaallay muu jirin. Wax qof loo sababeeyo ama qof loo nisbeeyana may ahayn. SNM iyo SSDF ismay qaadan kareen. Cabdillaahina wuu ogyahay oo dee dabeecaddiisaa ka mid ah, wax walba aniga ayaga go'aan. SNM diyaar uma ahayn cid ay wax waliba ka go'aan inay wax la wadaagto. Marka sababaha ugu waaweyn wuxuu ahaa dimuqraadiyaddii iyo madax bannaanidii iyo dee ninkii haddaad ogolaanaysa nidaamka Cabdullaahi Yuusuf, sababa dee Afweyne loo dagaalantaa dee may jirin.
Ururka SNM baad ka hadlaysay, waxyaabaha uu kaga duwanaa iyo waxyaabihii siduu u abaabulnaa.
Dee SNM shirweynayaashaasay lahayd, shirarkii golaha dhexay lahayd. Markii dadku go'aansadeen inay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ka hortagaan, waxyaabihii ugu horreeyay laga fikeray wuxuu ahaa dhisme caynkee ayaynu ku qaabilaynaa, kaga hortegaynaa waxan. Dabeedna dee urur siyaasi ah ayaa la doorbiday. Haasaawaha iyo haasaasaha iyo hadalkii sheekadu waxay dhex socdeen. Waxaan odhan karnaa saddex xarumood ayaa halbowle u ahaayo: xarun Muqdisho ah iyo xarun Khaliijka ah iyo xarun Hargeysa iyo Burco iyo goboladii waddanka ka mid ahaa. Haasaawuhu sidaas ku socday oo sheekadu sidaasay ku socoto, fariimaha iyo intaan lagu dhawaaqin Een London lagaga dhawaaqinaa waabay iskaga dhawaaqneedoo dee markuu oday Xamar jooga igu leeyahay, "Waar adiguna ninkan xisbigaad u joogtaa, annagana waxaad noo tahay khasnaji," ee ay sidiisii u dhacayso ee lai ogolaanayo inaan jabhaddii xubin ka noqdo, mushaharkaygana aan qaato, jiritaan la'aanta nidaamkaasay sheegaysa. Dabeedna wixii wax jiraa in lagu bedelo sidaasuu haasaasaasuu bilaabmay. Waxaa la yidhi dee garba garh baa la tusaa, maxaa laga horgeeyaayo ururkan? Ururkuna waa Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Isbeddel joogto ah buu ku jiray oo maalintii ugu horreysay siduu ahaa mu ahayn, uu isbedelay.
Mudane Raalaho, marka lagaga dhawaaqayo London, imise qof bay ahaayeen dadkaas ku dhawaaqay? Maxay xiriir la lahaayeen?
Shan bay ahaayeen.
Sheekooyinka meelaha ka socda aad sheegaysa.
Ilaa shan qof bay ahaayeen. Waa ku dhawaaqidii, waa April. Marka waxaa ka soo baxay wax documentiga, warqad yaroo aan sidaa usii buurnayn ama usii badnayn oo position paper ayaa lagu magacaabayey. Taasaa ka soo baxdo caddeynaysay sababaha loo aasaasay SNM iyo waxa looga jeeda SNM. Waa April 1deedii. Octoobarna shirweynihii koowaad ayaa ku qabsoomaya London.
London intaan laga soo tegin ayaa shirweynihii la qabtay.
Shirweynihii London baa lagu qabtay. Waxaa la qabtay 14kii Octoobar 1981.
Yaa ka qayb gala markaan? Marka waa dadku waa inay aada u tiro bataan.
Markan ilaa 50meeye, 49, 50 waxaankaas ayaa ka qayb galay. Waxaana lagu sameeyey hoggaankii ururka.
Marka ergooyinkaasi Khaliijka iyo dalka gudihiisa iyo miyay ka kala imaanayeen mise waa intii banaanka joogtay?
May. Way isaga 50 bay ahaayeenoo dalka gudihiisa kama iman, laakiin tii xubin xubin ka tagtay Khaliijku way jirtay, laakiin tii inta badani dadkii xaggaa joogay ayay ahayd. Wuxuu socday ilaa 18kii Oktoobar. 18kii waxaa ka soo baxay hoggaankii ururka oo ahaa Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale oo guddoomiye ahaa, iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo dowladdiina Cigaal wasiir ka ahaan jiray qorsheynta ahaa, siyaasi asalkiisu cadami ahaa, reer Cadmeed ahaa, qoladii SNSH iyo 60kiina bilowday xornimo doonka. Labadaasaa guddoomiye xogeeye guud noqday. Lix meelaha toddoba qofoo guddida fulinta na waa la sameeyey. Oo shirweynihii labaad wuxuu ku dhacay London. Markaad dhaqanka SNM eegto, shirarkay siday u dhacayaan way soo dhowaanayeen. Sidaasuu ku dhammaaday iyadoo labadaa hoggaan la doortay, guddida fulinta la doortay. Waa Oktoobar 18keedii magaalada London. Shirweyne kaa ku xigay waa shirweynihii labaad ee SNM, wuxuu ka dhacay magaalada Naasareet.
Etoobiya gudaheeda.
Itoobiya gudaheeda. Wuxuu dhacay 29kii bishii Abril 1982kii. Bishii Abril 29keedii.
Bishii April. April 29keeda.
29keedii, afarteedii u dhammaaday.
Waa qiyaastii sanad kadib markii la asaasay oo lagu dhawaaqay.
Haa. Waa sanad kadib markaasuu dhacay. Naasareet buu ka dhacay. Dabeedna hoggaankii waxoogaa baa laga bedelay oo guddoomiye waa la bedelay. Horta structurekii waa la bedelo, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeeye guud baa la sameeyey. Jagada guddoomiye ku-xigeenka ayaan jirin, taasaa lagu daray. Saddexdaasi hoggaan bay ahayn. Lix toddoba xubnood oo guddida fulintaana waa lagu daray. Documenti yar oo aan sidaa u shishlayn oo ujeedooyinka SNM ka hadlayana waa la soo saaray. Waa Naasareet ama Haadaamo oo Addis Ababa u dhow. Marka waxaanu soo marnay Laba goor oo laba shir oo Londona iyo shirkan oo haadaama.
Golo dhexe ma jire?
Golo dhex ma jirin. November 1982-kii, waayo aragnimo la'aan dhismaha xisbiyada ahi way jirtay. Dabeedna November 1982-kii anagoo joogna Herar baan arkay warqad ay ku qoran yihiin 33 xubnood oo golaha dhexe ah. Dee waa la qaatay oo golo dhexe ahaayeen oo saasaa loo qaatay, laakiin tii guddi fulneed guddoomiye guddigii fulintaa magacaabay. Structureka xisaabtana badanaa golaha dhexe dee guddiga fulintu ma magacaawdo. Marka inkastoo qaladkaasi ka jiray, haddana wax matila ama u dhigma golo dhexe. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd uun in salka wadatashiga la ballaariyo oo aanay toddoba guddiga fulinta arrintu ku ekaane. Hadda ogow, dadka saskii Maxamed Siyaad Barre ka wada qaylinaya, halkan ka wada qaylinaya, oo taladii gaarka ahayd iyo inuu gaar wax u goostay, inuu gaar u tashaday, wixii oo dhan dadka way ka qaylinayaan. Marka cunsur diinina uu soo galay oo waxaa soo gashay in la wada tashado, in la wada tashado ayaa xoog afkaar badan oo diini ah ayaa timid, maadaama hoggaankuna uu ahaa.
Waa inay shuuro jirtaa baa la yidhi.
Shuura jirtaa. Marka taasina xoog bay ahayd. 1983-kii bishii Julaay.
Golaha dhexe markaa tiradiisa ma xusuusan kartaa?
33.
33 buu ahaa. Ay, waa taad sheegtay. Ay.
Julaay 83-kii ayaa shirweynihii saddexaad lagu qabanayaa magaalada Adari ee Harar. Marka waxaan kasoo gudubnay London oo laba goora iyo Nazaret, hadda waxaan maraynaa Harar, oo soo durgaasina wuxuu tilmaamayaa in lagu soo dhowaanayo dalkii oo lagu soo durkayo xuduuddii iyo waddanka gudihiisii. Leadershipkii markaa jiray ee wadaadada ahaa ayuunbaa lagu celiyey, iyagaa xukunkii qabtay. Qodobo yaryar oo waxaa la baaskareeyey, dastuurkii ururka ayaa la baaskareeyey, laakiin tii lama loo baaskarayn isagoo final ahe. Waxaa mandate loo siiyey oo shirweynuhu siiyey in goli dhexe waqti u helo. Mandate uu bixiyo laba qodob oo muhiima oo taariikhda ururkana saameyn badan ku yeeshay. Kow, wuxuu go'aamiyey shirweynahaasi in dastuurka lagu go'aamiyo laguna qabyo tiro kalfadhiga golaha dhexe ee ugu soo horeeya caadiga ah. Laba, in golaha dhexe awood u yeesho ama xaq u leeyahay inuu tiro hal dheeriya, tiro laba dalooloo meela uu ku bedelo hoggaanka ururka. Hoggaanka ururka waxaa dooran jiray shirweynaha. Marka waxaa la baaskareeyey in golaha dhexe
uu doorto.
Xoogaa waxaa la yar dareemay in xoogaa tabashiya ay jirto. Shirkii shirweynihii saddexaad ee lagu jirana waxaa loo arkay inaan lagu qabyo tiri karin. Dabeedna mandate-ka waxaa la siiyey golaha dhexe. Saasuu shirkaasi ku dhacay November 23-keedii ilaa 29-kii November 1982-kii iyo magaalada Jigjiga. Waa lasii durkayaa. London baynu taagnay, Nasareed baynu nimid, Herar baynu nimid, Jigjigaa la marayaa. Wax badan dalkii kama hadhin, waa lagu sii socdaa. Dabadeedna shirkaasaa leadershipkii lagu bedelay, leadershipkii wadaadada ayaa la bedelay.
Hoggaankii o dhan baa meesha ka baxay.
Ayaa ka baxay. Hoggaan cusub oo saraakiilah ayaa xilkii la wareegay. Cabdilqaadir Koosaar baa chairman ahaa, Aadan Shiina guddoomiye ku-xigeen ahaa, Maxamed Kaahinkan iminka jooga ayaa ahaa xogayaha guud. Markaa sidaasay kusoo dhisaan iyaguna guddigii fulinta.
Isbedelkaasi maxaa dhaliyey oo meeshaas?
Waxaa dhaliyey kow waa loolan ka dhexeeyey labadii garab ee aan kuu sheegayey, labadii hiree, hirkii wadaadada oo ahaa koox ka timid ama u badnayd laamaha dibadda iyo dadkii gudaha ka yimid ee saraakiishii indheergaratada ahaa. Isdiidadaas iyo loolanka labadaa ka dhexeeyey ayaa keenay, iyo dadka Soomaalida oo iska jecel inay mar walba arkaan wax cusub. Leadershipkan wadaadadii markaa SNMta madaxda u ahaa waa 82-kii iyo 83-kii, inkastoo waktiga shirweynuhu ama muddada kala guurku labada shirweyne waxay dhacayeen sanad sanad baa u dhexeeyey. Berihii dambe labaa laga dhigay, berihii dambe saddex baa laga dhigay. Marka shirweynahaasina sidaas ayuu ku dhammaaday. Shirweynihii afraad wuxuu ku qabsoomay Jigjiga 3dii bishii Agost 1984-kii. Wuxuu socday ilaa 9kii bishii Agost 1984-kii. Haddana mar kale ayaa la guuray. Leadershipkii ahaa Guddoomiyaha iyo guddoomiye keenkii, xogeyaha guud oo saddex nin hayeen ayaa shirweynahan afraad waxaa lasoo dhigay in nin keliga qabto intaasoo xil saddexdaba, inuu qof noqdo guddoomiyaha ururka, isla markaana guddoomiyaha golaha dhexe, isla markaana guddoomiyaha guddiga fulinta, si loo yareeyo tafaraaruqa iyo kala tagga xubnaha ururka, oo aanuba midba madax yaroo gaar ahoo meel joogta aanu u samaysano ama reer ahaan ugu faylin ama si kale.
Hogaankii.
Ayaa la yidhi wax haban nin baa loo wada dhiibayaayo, kaasaynu u raacaynaa xaqeena. Waa marka Axmed Siilaanyo uu soo gelayo hoggaanka, shaxda hoggaanka SNM, waa 84-kii. Dabeedna waxaa loo doortay guddoomiyaha SNM, guddoomiyaha golaha dhexe SNM iyo guddoomiyaha guddiga fulinta.